Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada maalinka iyo kamaldaariga. Waxyaaba weyn baanu soo qaadan doonaayo. Arrinkii ugu qosolka badnaa xalay wuxuu ka dhacay kooxda Arsenal oo aad loo hadalhayo. Arcidii waraawowga qabay, Ilaahay afarkiis badnaa yaa reer Rose. Waliba ninka Oliver la yidhahdo waxaa la yidhi, "Waryaahe, maxaad sida u samaysay?" baa leeyahay. Arsenal waaba qaylinaysaa maalinka. Klopp waa hadlay, ciyaartooga Liverpool gabi ahaan way wada hadleen kadib markii xalay ciyaartooda soo guulaysteen. Walle City hunguri baa nimankii soo galay oo nimankii waa soo soconayaan. Waxaan kaloo eegi doonaa warar kale ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga, xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weeriyahano ayaa kooxda la keenaya. Liiska ciyaartooy Man United weeriyahano qaadan karta waan kuu sheegayaa, maadaama goolasha Manchester ay yaraadeen. Horta ninka Ralph ka yidhahdo miyuu ka fiican yahay Solskjaerka? Master Mabaxaayi iyo Mendy todobaadkan ishaya kan la safi lahaa goolka iyo xaqiiqooyin ku saabsan labada nin baan kuu sheegi doonaayo, Talyaaniga iyo ciyaarihiisa iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Caawa nimankii Paris Germany Rennes baa ciyaari doona. Kolley nimanka Champions League bay ciyaarayaan. Marka si nastaa la yiri, macnaha caawa la soo hormariyey. Marka caawa ay ciyaarayaan, Talaadada una sanayaan iyagoo soo wada laabtay ciyaartooga Paris Germany min Messi, Neymar iyo Mbappe. Neymar ayaa ayaantan u dhaawacna waa yimaade, ma ogtahay? Nimanku aad bay isu soo diyaariyeen, laakiin PSG uu iska PSG meel xun bay maradu uga dhacdaan, laakiin kolley nimanku waa diyaarsan yihiin. Yaa caawana waa kaayo 11-ka habeenimo waxay la ciyaarayaan nimanka ka 6 bilood uu Messi halkaas joogo, 7 gool buu dhaliyay, 7 goolna wuu caawiyo. Bal waan arki doonaa habeenkan wuxuu la yimaado. Neymarna waa soo laabanay, waa soo laabtay oo tababarka lagu arkayay waa kaa. Waayahayo, bal xalayna Liverpool ayaa guulaystay ciyaarteedii oo ku adkaaday 2 gool. Waataan idin lahaa nimankan oo la yidhi horyaalkiibaa xoogaa hunguridii ka soo galay, waar Leicester yaale ma celin karayaan. Xalay 2 gool baa Leicester lagu garaacay. Ka hore waxaa dhaliyay Diogo Jota. Kubaddu gool ayuu soo tufay. Waryahanku waxaad ku taqaanaa mataqaana khatarta badan, meelaha xun buu ka yimaado, uu gool dhaliyaa. Iyadoo Saalax keedka lagu soo bilaabay, Diaz iyo Jota iyo Bobby lagu soo bilaabay ciyaarto. Jota ayaana mar kale dhaliyay daqiiqadii 8aad ee ciyaarto. Liverpool sidaa bay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Leicester City, sidaa bayna weli hunguri ugu haya horyaalkoo. Nimankii City ahaa waxa ay u soo jirsadeen 9 dhibcood, si Liverpool kulanbaa u baaqiya. Diogo Jota waa nin aad u khatar badan marka lagu leeyahay Liverpool weeryahan khatar badan bay heshay. Warbixin barnaamijkan kan ka horeeyay wuxuu ahaa mataqaana xalay waa taan ku lahaa Liverpool waxay dhisaysaa mustaqbal kabiira oo waqtiga soo aadan banooniga ku maamulaysa bay dhisayaan. Liverpool ma joojinaysa inay kala goyso, ma doonayso bandhigeeda fiicani iyo koob qaadideeda. Yani xilli la abaarnaana kadib la soo dhisaa ma rabto. Intuu hadda kooxdu ay joogaan Maxamed Saalax, Maane iyo Firmino ayuu tababar ugu kordhisayaa koox kaloo cajiiba oo uu Jota iyo Diaz kusoo daray kooxda. Yani waxaa la rabaa kuwa markay yara duqoobaan ay sii baxayaan. Hadda Liverpool qaar ka tirsan ciyaartooyda age bay noqdeen oo da'duba sii kordhaysaa, sidaas daraadeed waxbaa lasii dhisayaa. Ibrahim Konate iyo waad arkaysaan iyo dhalinyarada kale meeshu jooga, xataa golhayaha. Marka waa ka Liverpool, marka koox adag bay sii diyaarsanayaano markay kuwan u baxaan hadda kuwa ay kusii maamulaan banooniga. Jota waxay ka mid tahay Leicester koox ugu jecel badan yahay iyaga iyo Arsenal. Labada koox waa koox ugu jecel badan yahay, min 7 gool ayuu ka dhaliyay midkiiba. Ya Diego gool ayaa la yirahdaa ninka kahayo. Weliba xilli ciyaareedka Premier League goolintiisa Maxamed Salah 16 gool buu marayaa, Diego Jota 11 gool buu marayaayo. Wuxuu dhan waa wada Liverpool. Waa sababta Liverpool ay hodan ugu tahay dhalinta. Waa sababta aan markasta ku yiraahdo Liverpool ma lagu adkeyn kara ciyaaraheeda oo looma gambar dhiga karo, sababtoo ah farahay ka fardiin kuwa ka yacni fudaad bay qabaan, fara fudaad. Maxaa yeelay gool way dhalinayaan. War fiir ninka haysta Mane oo Salah haysto oo Jota haysto oo Firmino haysto oo Diaz haysto, waryahan dabaalka haysto, Minamino haysto, waxaas maxaa laga qaban karayaa? Kooxdan waa kooxda keliya adagta in lagu adkeeyo, micnaha iyagoo spiritkooda iska badan yahay. Maanta oo dhan Robertson, Arnold geesaha kasoo galgalayaan, Torob spiritna ah ilaa ay kaa dhaliyaan uun kaa degayn, lagu sii daray waryahanadaas khatarta badan ay haystaan. Marka waa waxaan wax laga qaban karo. Marka Liverpool dhalintaba iyaga xaggooda laga maamulaayo. Jota 11, Maxamed Salah 16 gool Premier League goolintiisu. Marka waaba la isku hayaaba. Diego gool, Diogo Jota ayaa dhaliyay 17 gool xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan. Runtii waa inaan caadayn xilli ciyaareedkan 17 gool buu ninkan maraya. Kaliya Salah baa ka gool badan xilli ciyaareedkan ciyaartoy Premier League ka ciyaara. Ninkan ayaa dhaliyay, Salah baa dhaliyay 23 gool, Jota 17 gool buu maraya. Bal fiir ninka kan. Marka Liverpool hodan bay ka tahay dhalinta yaaqay. Liverpool waaba kooxda waryahanada ugu fiican weeyaan, lama helaba kooxdan. Midda kale, Diogo Jota Liverpool intuu joogo 60 ciyaar buu ciyaaray, 30 gool baana durba loo dhaliyay. Ya ka warne.
60-aa loo ciyaari doonaa lahay lali micnaha ninkan something else weeyaan, waa wax kale ninka kan, waa waxaan wax laga qaban karin. Oo midda kale, Everton bay isaga maadsadaan Liverpool. Waxaa leeyahay Jota iyo Maxamed Salah xilli ciyaareedkan isku darka gool ay Premier League ka dhaliyeen waa 28 gool, taasoo ka badan inta ay dhaliyeen safka kooxda kubadda cagta ee Everton oo dhan xilli ciyaareedkan dhaliyeen 25 goolo. Marka waxaa leeyahay Lampard keensada ama cid kasta keensada, Merseyside kuwa Liverpool baa leeyahay ciday. Diogo Jota ayaan dhaliyay xalay goolkiisii 100aad ee waayihiisa ciyaaraha. Kooxda Pacos Ferreira uu soo dhaliyay 18 gool, Porto 9 gool, 44 Wolves, 30 goolna wuxuu marayaa Liverpool waa 101 gool. Toddoba ka mid a goolashaas wuxuu ka dhaliyay Leicester iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Midda kale, Liverpool xilli ciyaareedkan homekeeda khatar bay ku tahay. 11 ciyaar bay ku ciyaareen, sideed bay ku adkaadeen, saddex bareejo ku galeen, marna loogama badin. 27 gool bay gurigooda ku dhaliyeen, toddoba jeer bay shabaqooda ku laashteen, lix gool baa looga dhaliyay. Anfield wuxuu ku soo laabtay kii laga cabsanayay. Hayay Anfield mar buu xilli ciyaareedkii lasoo dhaaf ilmaha xataa iska galgalayeen, kusoo badinayeen, laakiin Anfield mar kale wuxuu noqday meeshii laga cabsanayo. Anfield wuxuu isu bedelay mar kale malagalay lamagalay buu isku bedelayo waa kaa. Midda kale, xilli ciyaareedka Liverpool fardhiskeeda inaba caadi ma aha. Xilli ciyaareedka kan Liverpool durba waxay dhalinayaan gool aad u badan. Waxaa jira taariikhda kooxo maxaa la daayey 60 gool ku dhaliya 23kooda ciyaar ugu horey Premier League xilli ciyaareedka. Man City ayaa sidan u samaysay 2011kii, 13dii, 14tii, 17, 18dii, 18, 19kii, 19kii, 20kii. Liverpool imika bay xilli ciyaareedkan u samaysayo, waa nimanka jawaan jawaanka gool fardhinaya, nimankan Reds ah. Oo Liverpool xilli ciyaareedkan 60 gool bay maraysaa, Man City 7 gool bay soo maraysaa, Chelsea 48 gool bay soo maraysaa xilli ciyaareedka kan, Arsenal 34 gool bay soo maraysaa. Our Man United may ina waxay soo marayaan xilli ciyaareedkan 37 gool bay soo marayaan. Bal fiiri, Man United xilli ciyaareedkan 37 gool bis bay dhalisay, Arsenal 34 gool. Bal fiir, Liverpool 60 gool bay dhaliyeen. Aw Chelsea waxay dhaliyeen iyana 48 gool, cala xoogaa Ronaldo ka muuqdaba. Man City 7 gool ayay dhalisay oo 3 gool baa la dheer yahay. Marka Liverpool marka waxay qayb ka noqotay kooxaha taariikhda Premier League. City ayaa ahayd kooxda mataqaana 23 ciyaar ugu horey markasta 60 gool gaari jirtay. Saasoo tahay wariyaan qaarkood ma haysan jirinba ya, inkastoo kuwana ay soo haysteen. Laakiin Liverpool xilli ciyaareedkan bay u tahay xilli ciyaareedkii ugu horeeyay 60 gool ku dhalinayso 23kii ciyaar ugu horreeyay Premier League. Laakiin City waxay midaan samaysay, waxay samaysay shan jeer. Waayahay, bal mida kalena, ninka la yihahdo Alexander Arnold ayaa ciyaaray kulankiisii 150aad ee Premier League kooxda Liverpool. 300 oo fursad ayuu markaa abuuray. Ka war, 150 ciyaar Premier League ciyaar mataqaana 300 fursadood buu abuuray. Waxa uu yani mataqaana la guuleystay Liverpool 105 jeer, 58 fursad oo kabiirina wuu abuuray, 50 jeer oo shabaqiisu ilaashatay, 43 gool ayuu dhaliyey, 43 gool buu caawiyaan raade, 10 goolna waa dhalin. Ninka kamar waa ninan caadi ahayn oo genius ah, saaxir weeyaan ninka kahayo. Waliba Luis Diaz ciyaartiisa ugu horeysay Liverpool yani Premier League waxa uu sameeyey hal fursad buu abuuray, laba shoot target buu sameeyey, afar shoot buu guud ahaan sameeyey, afar cross buu guud ahaan sameeyey. Marka Liverpool ninka kan waa habeenka ugu hore Premier League u ciyaaray bay ahayd. Intaa waa intaa. Marka Liverpool way soo hayaan City oo walle baryaha soo aada waa la is hayaa. City waxaa lagu gaadgaadayaa ciyaaraha ay la ciyaarayso Manchester, maxaa riday ko waxaa ugu socda Tottenham iyo kadib Everton. Everton kastoo beryahan business ka tahay, laakiin marmarka qaar waa laga yaabaa inay dhegi kugu dhigi karaan xilliga wixii ka dambeeya. Waa horyaal, waa gabagabo buu u muuqanayaa iyo Man United marka ugu soo socota. Laakiin City dhan waxa uu dhiman xilli ciyaareedkan kulamo weynka Man City, Man United, Liverpool iyo waxa uu dhiman iyo Tottenham iyo qudhooda Liverpool ciyaaraba u harsan. Intaa waa intaa iyo bal markana Arsenal xalay iyagu hal gool bay ku badiyeen oo nasiib bay lahaayeen inay badiyaan, maxaa yeelay haddana mar kale red card iyagoo qaatay bay ciyaartooda badiyeen. Waxaa yaab lahayd in Martinelli la siiyey Rossi ugu dhaqsiyaha badnaa banoonigu. War waxaa la Ingiriisku inuu ciyaar ciyaar baa ka soconaysa. 69 daqiiq jaala la siiyey, isla 69 daqiiq gudaheedna red card baa loogu daray. Waa hal kubad socota ayaa ninkan red card lagu siiyey. Waa waxaan suurtagaleen baa leeyahay. Wuxuu sameeyey ninka la yihahdo Olivier yaa oo hal kubad oo hal socod waday intuu ciyaaryahan ordaay ayuu laba yani ciyaartoygu u orday, mid buu mataqaana kubadda gacanta saa ugu taabtay isagoo forituurka sameynaya, isla kaas ma kasoo tagay koo kale kulugta kusii dhuftay Martinelli. Jaali hore kii hore waa liri, kana kan waaye, isku darso ciyaartan nooga bax. Yahu arbaxay meesha Premier League ka soconay maxay tahay? Marka Gunners red card qaadasho iyagoo ku dhiban yihiin. Arsenal red cardkoodii 15aad bay xalay qaateen intuu Arteta kooxda tababaraha u yahay tan iyo December 2019kii. Ilaahay amarkiis badnaa red card wax laga dhigaa. Ar kooxda maxay bildishbilin xun tahay, inkastoo xal kaarkii red cardka la siinin kanu shoog ahaa, laakiin horta red card ma qaadanin oo ciday ya waxa weeyaan red card qaadashada wax kale ka dhigaysiin micnaha ya dhiigga ladiin sheegaya maaha. Red card aad qaadataan waa inaad horyaal qaadaan, waa inaad horyaal u tartantaan, waa inaad kooxaha weyn iska celisaan ayaa dhiigga laydinka raba ah. Ee maaha dhiigga laydinka raba laydinka raadinayo, waa dhiig haydin galay. Waxaan kala jeednaa dagaalama, horyaalka u dagaalama, ee maaha red card qaadashada. David Luiz wuxuu qaatay saddex red card muddada Arteta Xhaka saddex, Gabriel labo, min halna waxaa qaatay Aubameyang, Nketiah, Pepe, Leno, Ceballos, Martinelli iyo Partey. Sidaas bay marka waxay ku tahay 15 red card oo Arsenal qaateen tan iyo Arteta kooxda markuu yimaadayo. Taa waa taa. Midda kale, xilli ciyaareed sanadka cusub ee 2020 sidii loo galay, Arsenal lix ciyaar bay ciyaareen, laba gool bis bay dhaliyeen, afar roosana waa la qaatay. Ka war ya arcidan warawu qabaana hal sanadka cusub bilanka joognaa ya ana Arsenal loogu maadsanayaa. Waxaa leeyahay red cardka ay qaateen sanadka cusub oo afar ah ayaaba ka badan goolashay dhaliyeen laba ah. Waxaanu kan u ahaa red cardkii 101aad oo ay Arsenal ku qaadanayaan Premier League taariikhda, taas oo ka badan cid kasta Premier League inta red card ee la siiyey. Midda kale, Arsenal xilli hadda ciyaari ugu dambeeyay afarta ahaa, yani hadda macnaha Arsenal hadda waxaa lixdii ciyaar la soo dhaafay afar red card bay qaateen. Gabriel, Xhaka, Partey, Martinelli baa ahaa ragga ciyaaraha roose qaatayo. Midda kale, Arsenal tiimkooda ayaa dhaliyay goolkii ugu horeeyay 40 maalmood kadibna goolka xataa way ka abaarnaayeen. Welina waxay gaareen guushooda ugu horeysay sanadka markii ay laba guuldaro, saddex guuldaro iyo laba bareeji hal, yani saddex guuldaro iyo laba bareeji markay soo qaateen. Ugu dambeyntii cidii way guuleysteen oo 10 nin bay ku adkaadeen 21 daqiiqo xalayo. Weliba goolhayo fiican ba Arsenal ku dhacay, war Ramsdale, kaasoo shabaqiisa ilaashtay 19 ciyaarood keliya xilliyeedkan Premier League uu ciyaaray, in lamida intuu Bernd Leno shabaqiisa ilaashtay 35 ciyaar uu ciyaaray xilliyeedkii lasoo dhaafay ya oo 11 jeer ah. Marka ninkan Arsenal goolhayo fiican baa ku dhacayo. Intaana waa inta. Talyaaniguna xalay waxaan arkayay ninkii Vlahovic ahaa oo Juventus usoo saaray wareegga xiga. Juventus xalay ciyaarteedii way ku guuleysatay oo waa ay badiyeen. Mar kale Dusan Vlahovic ayaa laga yaabayo. Juve xalay waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool. Dybala ayaa dhaliya gool, kadib waa laga bareejeeyey. Mar kale ayay Juventus shabaq u gaareen, inkastoo lagu murmayo goolka an gool buu ahaa leeyahay, laakiin Vlahovic waxay ugu dhigan tahay wax weyn, maxaa yeelay debutkiisii ugu horeeyey Serie A, safashadiisii ugu horeeyey gool ayuu dhaliyey. Sidoo kalena goolkii 88 daqiiqa xalay isaga ayaa keenay baa leeyahayo. Marka ninka kan si dhaqsi buu cajuusta ula qabsaday, waa ninkii Arsenal iska diiday. Midda kale, Vlahovic iyo Juventus waxaa lagu leeyahay Juventus waxay hadda usoo baxaysaa Coppa Italia semifinalkiisa toddoba ka mid a sideedii sano ugu dambeeyey. Macnaa nimankan meeshan waa yimaadaano. Intaa waa intaa. Wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha maxaa kamid a? Marka maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Martin Keown oo ciyaartoyga hore Arsenal ahaa wuxuu aad yani mataqaana u cambaareeyey garsoorihii xalay. Wuxuu leeyahay waxaan wax suurtagal ma ahan in ciyaaryahan hal kubad socota laba kaar inta laisku siiyo red card la siiyo, oo waxaan suurtagal ma ahan buu leeyahay runtii, oo runtii aad buu ugu carooday wuxuu sameeyey xalay garsoorkii xalay ciyaarta dhexdhexaadinayay oo Oliver Philip Ferdinand. Wuxuu leeyahay malaha Oliver wuxuu rabaa buu leeyahay yaa in mataqaana beri iska qabsada isagoo newskuu doonaya. Sidee suurtagal ku tahay baa leeyahay in ciyaaryahan 5 ilbiriqsi gudaheeda yacni laba foul mataqaana laba jaal lagu kala siiyo, red card loogu daro, yani jaal in la yirahdo kana jaal red card loogu la isugu buuxiyo, oo ninkan 5 ilbiriqsi buu ku qaatay red card, yani kubadii soo socotay nin buu soo laaday, gacanta kusoo laaday, faraha laga qaaday, kubadda way sii socotay, mugta way sii socotay, ninkan kubaddii sii socotay isla ninkii loo baasay buu haddana kadaba tagay u laaday. Waxaa la yidhi jaalihii hore waa kan, kana kan ku darsa baa la yidhi, ciyaarta noga bax. Waa tii xal ciyaarta laga saarayo, waa tii laga yaabay. Marka aad baa loo cambaaray ninka Oliveira. Midda kale, Arteta wuxuu leeyahay 18 sano ayaa waddankan joogaa, weligay ma arkin wax noocan lamida uu leeyahay Arteta, oo yacni aad u qaadacay, cambaareeyey wuxuu sameeyey garsoorihii xalay ee ciyaarta, kaasoo laba yellow iyo red isugu daray 5 ilbiriqsi gudaheeda. Marka aad baa loo cambaareynaya garsooraha Michael Oliver, waa garsoorihii ugu weynaa. Yaa dhib marka haddiiba noocaas wax lagu bixinayo oo kaarkaas yaab kale xal la bixiyey ee adduunka qaylinaya la bixiyey. Yaa war Ingiriis marka garsoor waa ka dhintay baa leeyahay. Waa maalin markii la hayay waryaa garsoorayaasha xashabta xataa waxa ka bartaa kuwa Ingiriiska la dhahay waa sida kale. Garsooraha xataa waa ka iyagu ku dhaartaan, waa shuqulgaalka u weyn. Waa xataa ninkan hadduu yidhahdo VAR gool, hadduu yidhahdo VAR xataa ma soo dhex galayo. Habeenka Oliver ku dhexdhexaadinayo wuxuu ku yidhahdo inuu VAR kaa celiya haba sugin. Macnaha waxay ku leeyihin ninkan kabkabteen ugu weyn, way ku leeyihin waa aaminsan yihin. Macnaha hadduu ninkan yidhahdo waa rigoore, VAR ma soo dhex galayo, waa ku raacayn, rigoore le ku taala. Macnaha hadduu ku yidhahdo gool ma ahan, haddii VAR xataa loo laabto xataa gool ma ahan lay ku raacayn. Macnaha marka ninkan way ka dambeeyaan, kii ay ka dambeeyeen baa sida wax yeelaya. Arteta wuxuu leeyahay 18 sana waddankan joogaaye, waxaan oo kale weligay maan arkin buu leeyahay. Marka Ingiriiska garsoor xumo ayaa lagu eedeeya ayaantano, taas waa taa iyo VAR-kan layska daba fiirinaya maanta o dhan. Midda kale, ciyaartooyga kooxda Wolves ee Ruben Neves ayaa ku maadsaday kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay waxay u dabaaldegeen sidii horyaal qaadeen buu leeyahay. Ya war dadku see loo hayaa wuri, xalay intay baxeen bay banankaas usoo adkaadeen. Horta ayaanta Wolves waa adkaatay, maxaa yeelay bishii lasoo dhaafay ciyaaroodan way adkaadeen, weliba macalinkooda macalinka bishii baa loo doortay. Haddaba Arsenal laakiin 20kii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta bay 10 nin iskaga celiyeen kooxda Wolves. Haddaba laacibka Arsenal raadinayso ninka lagu magacaabo Neves wuxuu yidhi runtii si fiican baanu ciyaarnay, laakiin waxaan ku dhibaataysnayn buu inaan gool ku gaarno, waa inaan midaas ka horumarinaa buu leeyahay. Fursado baan abuurnay, laakiin uguma firnayn buu inaan gool ku keenno. Laakiin waxa ila cajaa'ib buu leeyahay, waxaan aragnay buu leeyahay sabaday siday u dabaaldegayeen, guush siday ugu dabaaldegayeen baan arkaye.
Taas waxay ku cadaynaysaa wuri inaan anagu markaan koox khatar badan noqon wuri, levelkeen uu kor maray, yani koox yani lagu farxay in laga badina noqon baan dareemaya uu leeyahay. Laakiin maan arkin buri Arsenal sidaan ugu dabaaldegaysa ciyaar ay guulaystay buu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyey. Ya maan arkin buri ciyaar Arsenal ay adkaatay saan ugu dabaaldegayso 10kii sano ugu dambeeyey, maan arkin buu leeyahay. Waxay u muuqdaan buri inay hotaa horyaalka qaadeen ba u muuqdaan buri, xitaa horyaalka inay qaadeen bay u muuqdaan buu leeyahay. Taa waa taa. Marka waa idinka yaabin ninka waryaa Naves, nimanka ku rabaane waa tartiib, waxaad ku fardhinaysa warka iska yaray, nimanka way ku rabaane yaa yaana ku nicne. Midda kale, Andy Robertson ayaa sidoo kale sheegay in ujeedkoodu yahay sidii ay Man City usoo qaban lahaayeen, lugtan lugta ay u saari lahaayeen. Sidoo kale wuxuu ammaanay ciyaartoyga Luis Diaz, waxaanu sheegay Luis Diaz qaab ciyaareedkiisa inuu u muuqda habka Liverpool ay u ciyaarto. Wuxuu leeyahay ninkan qaab ciyaareedkeena ayuu leeyahay. Waxaanu ciyaartoygu meesha ka saaran Robertson in Liverpool isdhiibtay meesha ka saaray. Wuxuu leeyahay weli waanu tartamaynaayo, hunguri baan nahaya buu leeyahay. Wuxuu leeyahay anigu waxa kaliya aan mataqaanaa jawaabka ugu dhigi karno cid kasta uu leeyahay waa inaan natiijooyin fiican ciyaaruhu ka hernaa. Wuxuu leeyahay gaabka noo dhexeey labadan, yani dhibcaha noo dhexeey still wuu badan yahay, balse waa in aan iyagu pressure saarnaa uu leeyahay. Runtii waa in nafteena ka taxadirnaa anu ciyaarahena guulaysanaa uu leeyahay. Weli waxuu leeyahay waan u dagaalamaynaa uu leeyahay, oo waxaan u dagaalamayna uu leeyahay still weli afar tartan baan u dagaalamayna uu leeyahay. Marka ninkan isma dhiibin, wuxuu leeyahay weli City waan haynaa. Midda kale laakiin Jurgen Klopp ayaa midda soo sudhigay. Wuxuu leeyahay yaa chance-ka City ay kusoo qaban karaan ninka la yihahdo Klopp meesha uu ka saaray. Wuxuu leeyahay middaa ma jirto, yaa chance aan weli City kusoo qaban karno ama fursad ma jirto uu leeyahay. Waa mataqaan ninka Klopp la ciyaar maskaxeed buu wataa, aqli aqli waa waxaan ma fahmaysid. Hoos aho natiijooyinka hoos laga gaara si waa la gaado, macnaha hal mar noo kufaan leeyo, macnaha hadda macnaha banaanka la soo dhigi kara ma ogtahay, waa la gaadgaadaya. Liverpool kula still u baaqiya kulankeeda hadday soo badiso City lix dhibcood loo soo jirsanayaa, kufuule laga gaadaa. Marka bis oo ku aadan inay ku kor kufaan ama Tottenham ama inay ku kor kufaan Man United, ya iyaguna isu dhiman yihiin, gaadgaadkaas bay Liverpool ku jiraan. Marka kole meeshu wuxuu ka saaray inay weli kooxdiisa u tartamayso Premier League. Ma malaynayo uu leeyahay inaan weli position fiican ka taaganahay ku guuleysiga horyaalka buu leeyahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa buu leeyahay inaan ciyaarihiina adkaano. Xitaa haddayba jirto fursad iyagan kusoo qaban karno, waa inaan ciyaarihin adkaana buu leeyahay, laakiin ma jirto uu leeyahay. Ninka la yihahdo Klopp wuxuu sheegay meesha ka saaray in weli kooxdiisa ay soo qaban karto kooxda Man City, laakiin ninka mataqaani waa taroba ciyaar maskaxeed weeyaan. City inay isdhigtaan buu doonayaa iyo jijiiftaan markuu warkaas ay maqlaan, laakiin ka kale wuxuu yidhi horyaalka guriga naga hayo. Midda kale waa ninka la yihahdo mogtahay Roan Robinson. Midda kale Chelsea beri waxay ciyaaraysaa final koobka adduunka. Kepa ninka la yihahdo aad buu u dhididayaa baa leeyahay, wuxuu u baqayaa booskiisa in beri laga qaadan doono, Edouard Mendy la geli doono, maadaama Edouard Mendy si hero waa loogu soo dhaweeyey kooxda Chelsea markuu kasoo laabtay Africa Nation Cup soo qaaday. Ciyaartoyda Chelsea baa intay u sacab ku soo dhaweeyeen bay si qalbi furnaan u soo dhaweeyeen. Marka waxaa la fahansan yahay in ninkan imaanshihiisa ka dhigan tahay in ciyaarta finalka isaga la safi doono, laakiin goolahayma baxay qudhiisiisa xataa ayaanta ugu fiicnaadayo steelkiisa qabasho wax badan buu ka bedelay goolhaynimo. Waxaana caawi baa leeyahay goolhayo Patrick Cech iyo ninka lagu magacaabo Henrique Hilario, goolhayaashii hore Blue ayaa ninkan caawi baa leeyahay runtii. Marka ninkan xataa miduu save fiican uu sameeyey intuu Kepa maqnaa, intuu Mendy maqnaana wax badan ninkan uu qabtay, laakiin wuxuu ninkan dareemayaa in markaan goolka lagala wareegi doono ayuu ninkan uu dareemayaayo. Wax walba waxay ku xiran tahay Thomas Tuchel bay ku xiran tahay go'aanku gaaro. Waxaa la filayaa in ninka kan uu weli hadda COVID ayuu ku maqan yahay ninka la yihahdo Thomas. Laba jeer hadduu negative noqdo waxa weeyaan waa uu soo bixi doona, UK uu ka soo bixi doonaa. Waxaan la filayaa isla maalinta finalka la ciyaaraya Sabtida inuu soo baxo ayaa la filayaa, oo ciyaarta Palmeiras inuu yimaado buu doonayayo. Laakiin ciyaarta haday bahasha rigoore ay gaarto Palmeiras waxaa la safi doonaa baa leeyahay Kepa ayaa lasoo geli doonaa sidii maalin ba dhacday, laakiin in ciyaarta lagu soo bilaabi doono waa laga yaabaa Mendy. Still xataa waxaa laga yaabaa inuu tababaru abaalmariyo Master Kepa, maadaama isagu ahaa kooxda beriyaha ninka jiidayay. Marka laakiin Kepa cabsi baa ku jirto baa leeyahay in ciyaarta laga doorbidi doono finalka ninka kale. Balse labadooda marka xilliyeedka la isbarbardhigo, markaad fiiriso dhinacyada iyo statisticskoodu, Kepa wuxuu ciyaartay saddex ciyaar, Mendy wuxuu ciyaaray 26 ciyaar buu ciyaaray. Daqiiqadaha ugu badan waxaa ciyaaray ninka la yihahdo Mendy baa ciyaaray. Clean sheetka ugu badan waxaa sameeyey isku mid weeyaan, bal fiiri, min 46, min 46% ayaa la sameeyey. Goolasha laga dhaliyay kulankiiba kan 0.61 ayaa kulankiiba gool laga dhaliyaa Kepa, laakiin kan waxaa laga dhaliyay 69 baa laga dhaliyayo. Meesha waxaa ku fiican ninka la yihahdo Mendy ciyaartiiba goolasha laga dhaliyay weeyaan. Halka saveska ugu badan uu sameeyey ninka la yihahdo Mendy 462 buu sameeyey, kan 41 buu sameeyey. Percentage-ka badbaadin xataa waxaa badan, laakiin ya mabaxaya badan oo 84 sameeyey, kan 77 uu sameeyey. Badbaadinta penaltiga labadu horta waxay la kulmeen min afar iyo hal rigoor bay la kulmeen. Badbaadinta waxaa fiican ninka la yihahdo Master Kepa. Ratekooda guulaha, yani celceliska ciyaarta, yani inta la guuleysto waxaa fiican Master Mendy, 58% ay kooxdu adkaata markuu u ciyaarayo, halka ninka kanu 54% kooxda ay adkaato. Marka waa ka xaaladda kooxda Chelsea. Midda kale xataa James ayaa waxay warar ku sheegayaan inuu kusoo laaban doono ciyaarta Crystal Palace.
Finalka wuu sugi doonaa baa leeyahay. Marka finalka uu sugo kadib, ciyaarta horyaalka Chelsea la ciyaari doonto kooxda Crystal Palace 19-ka February ayuu ninkan u ciyaari doonaa baa leeyahay. Runtii ninkan ayaa muddooyinkan dhaawac ugu maqnaa ciyaaraha oo umaan ciyaarin Chelsea sagaal ciyaarood tan iyo dhaawacii soo gaaray bishii December, xilli sidoo kale la tilmaamayo Chelsea in wax walba u samayn doonto qabsashada ama haysashada Antonio Rudiger. Waxaana sidaa ugu baaqay laacibka hore kooxda Chelsea la qaaday ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League labada jeer iyo League Cup William Gallas. Wuxuu leeyahay waa inay Chelsea wax walba u sameeyaan inay ceshato laacibkeeda lagu magacaabo Antonio Rudiger. Antonio ayaa saacadii lasoo dhaafay maalmihii ugu dambeeyay loo soo maray heshiisyo kala duwan. Mar waxaa loo soo maray heshiis 140,000 isbuuc ku qaadanayo, kadib waxaa loo soo maray heshiis 200 ku dhow, laakiin inta wuu diidaya baa leeyahay. Laakiin ninkan wuxuu ugu baaqayaa inay kooxda ninkan ilaashato. Xilli Man United ay doonatay saliibsigu ciyaartoyguna ku jirto weeryahan xoog badan ay raadinayaan oo khatar badan, afar weeryahan baana la xirinaya lagu leeyahay xaga soo socda Manchester United, maadaama United ay dhanka dhalinta aad ugu hooseysay isbuucyadii ugu dambeeyay. Waliba siduu Ralph u yimaaday Man United 12 ciyaar ay ciyaartay, Man United waxay keliya dhalisay laba gool iyo wax ka badan saddex ciyaarood keliya. Saddex kun ayaa Man United la arkay oo laba gool iyo ka badan ku adkaanayso ama dhalinayso ciyaartii, waana 12 ciyaaryaha. Micnuhu kooxdan fakri baa goolasha ku haysta. Hadda waxaa la leeyahay xagga soo socda waxaa la filayaa in kooxda ka bixi karaan waayeelada Cavani iyo ninka lagu magacaabo Ronaldo. Waxaanay warku sheegayaan in kooxdu soo qaadan doonaan qaarkood weeryahanada Harry Kane ama Dominic Calvert-Lewin ama Lautaro Martinez ama Erling Haaland baa leeyahay. Runtii raggaa bay doondoonayaan baa leeyahay Man United. Marka waxaa la dareemaya in fakri ka tahay habka dhalinta. Maalin tababaruhu sheegay, wuxuu yidhi mataqaanaa dhalinta ayaa nagu leedahay tuulay difaacashada. Horta Ralf ninka la yiraahdo ma ka fiican yahay ninkii kooxda lagu bedelay xilli ciyaareedkan ee Ole Gunnar Solskjaer? Ole Gunnar Solskjaer xilli ciyaareedkan Man United wuxuu hogaamiyey 17 ciyaaro tartamood oo dhan, kana 12 ayuu hogaamiyey. Celceliska ciyaarihii baa laga hadlayay. Man United waxay dhalisaa goolasha ugu badan marka uu joogo ninka lagu magacaabo Solskjaer bay dhalinayeen oo 1.6 bay dhalinayeen goolasha, kan 1.3 bay goolashu, markan baa yar. Ralph waxaa ku fiican, Solskjaer baa ku fiican shuudadka, laag waxaa ku fiican ninka la yiraahdo Ralph baa ku fiican shoot targetka, waxaa ku fiican xataa ninka lagu magacaabo Ralph, crossada xataa waxaa ku fiican still Ralph baa ku fiican, koornooyinka xataa still Ralph. Laakiin still Man United xilli ciyaareedkan hal koorno gool kuma dhalin. Xataa markaad fiiriso possessionka waxaa fiican still Ralph. Ciyaaraha la badiy laakiin todoba waxaa adkaaday ninka kanu lix buu adkaaday, inkastoo kan kulma yar yahay. Marka guulahu waxaa fiican marka lagu leeyahay 50% waxaa ka badan ninka lagu Ralph oo kan 41 buu badiyaayo. Still Ralph ayaa ka fiican marka ninkan, laakiin weli in la bedela la filaya isagu qudhiiso. Taa waa ta xilli la sheegay inuu quneyd inay doonayso ciyaartoy Koulibaly, laakiin toddobaadkan niyadda uu ka jibay. Wuxuu sheegay ciyaartoy inuu ka bixi doonin kooxda kubadda cagta Napoli kadib markii si geesnimo loo soo dhaweeyay ciyaartoygu. Wuxuu leeyahay aad bay ii farx gelinaysaa sida fiican ii soo dhaweysaan, laakiin wuxuu leeyahay waxba ha baqinaya, waxba ha baqina buu leeyahay. Runtii anigu kooxda kama baxayuu leeyahay. Xilli Coutinho maajignimadiisa kusoo celiyay Premier League xilli ciyaareedka, bal fiir marka loo barbardhigo bandhigiisii Barca kan Aston Villa, xilli ciyaareedka 12 kulan Barca usoo ciyaaray, laba gool buu soo dhaliyay. Hadda bal fiir Premier League, saddex kulan bis buu ciyaaray, laba gool buuna ninka kanu durba dhaliyay, welina waxaa u dheer saddex gool caawinood baa u dheero. Marka ninkan waa nin khatar badan. Waxaa la isweydiinayaa haddii Aston Villa ninkan uu anfaco imise ku qaadanayaan? Lacag 40 milyan baa ninkan lagu heshiiyey inay ku qaadan doonaan haddii xilli ciyaareedkan yidhahdaan waan iibsanaynaa. Waana ninka saddex gool dhaliyay, labana caawiyey shan ciyaar oo Ingiriisku joogo. Marka ninkan halkaa buu ku kacayo. Midda kale, Luis Diaz waxaa la sheegay almost inuu ku biri gaaray kooxda Barcelona ka hor intaan ku biri kooxda Liverpool inta January. Waxaa ninkan la sheegay inuu Barca qayb ugu ahaa ciyaartoyga January ay doonaysa isaga iyo Adama Traore iyo Aubameyang, laakiin wax walba waxaa ku ciyaar uu leeyahay Cusmaan Dembele oo kooxda ka bixi waayey. Taas ayaa ka dhigtay in Diaz ay mataqaana u Anfield maro. Wararka oo laga helayo Barca waxay sheegayaan in mataqaanaa ay warbaahinta soo warinayaan in Barca ay doonaysa xilli ciyaareedkanba inay qaadato Diaz, laakiin Dembele bixitaan la'aantiisa uu diiday inuu kooxda ka baxo ayaa diiday baa le qorshaha Barca ninka ku qaadan lahaayeen. Xataa waxaa la sheegay Barca heshiis la sii gaarin Luis Diaz oo ay rabeen bisha inay qaataan la soo dhaafayay. Taas waxay keentay marka inuu Cusmaan bixi waayey, ninkan xagga uu maray. Ar Cusmaan wax badan Barca kaga ciyaaray. Xilli Madrid la sheegay weli xagaga dambe in iyagu cadcadiin qaadashada ciyaartoyga Mbappe, kaasoo uu aad loo filay inuu halkaa mari karo. Real kalsooni bay qabtaa baa leeyahay. Xataa waxaa wararka ka soo baxay sheegayaan maanta in Fiorentina laacibkeeda uu ka tagay Vlahovic intaan uu Juventus ku biirin in loo bandhigay bishii January Real Madrid oo ninkan qaata, laakiin Marcus way diideen baa leeyahay, sababtoo ah xagaga soo socda ay sugayaan ciyaartoyga Mbappe. Saaxiibayaal, nabadgelyo.